Caanood saxanto, dee kaarkii la xoqayayba adag. Hadda qodobkan fahma, waxaan kala hadlayaana waa geopoliticska. Inantana waxay leedahay kursigii waxay igula tartamaya Daarood iyo Hawiye, waana nature caadiya. Marka inaanu la fadhino oo Irir Samaale iyo qorshe riixno, aanu ka riixno Daaroodkii oo kursigii aanu noqono dadka ag taagan oo aanu ra-iisul wasaarin anagu qaadano, de waxay u arkeen inaanan taleed ku hayno, ka fognay inaan yani muxuu ahaayey, dee magaaladan intaan in xoogay lacaga nala siiya ku dhex qayilno magaaladii Muqdisho, dhowr hablood abgaalana iska gurgursano, kaasabal ballaarana aanu degno, dhib kumaanaan hayn. Markaa anagu oo dee xuduud iyo meelaan ku dagaalano iyo haddaan xanaaqna halkan kasoo dagaalamay waa jabhadeeya mar labaad iyo qaaxo iyo dowlad nagu dul dhisan. Laakiin qorshaha nala dee maxaan Muqdisho ka dhex qaban lahay? Anaaba imika ra-iisul wasaare noqday, dhowr ciyaal aanu yeedhay, de waa iska qaylo magaaladii jooga. Deetana waa soo qaba 571-kii magaaladii Muqdisho markaas ka dhex fadhiya. Carruurtuna 1500 oo kilomitr bay adeegga ugu imanaysaa magaaladii Muqdisho. Marka haddii kood wax saxi waagaa dhici lahaayeen sagaashamaadkiibu jaaniskaasi ugu fududahay. Caqliyadaasina kama iman Muqdisho, caqliyadaasina kama iman shacbigii waqooyiga. Waa waktigii yani tegayay markii lagu dhawaaqayna dawaabay dhacdo, saakana dawaaba la ictiraafa. Eeg, waa yani waaqaca historygan idiin tilmaamaya. Saakana de waaba tan hoos gashayba quwaddii adduunyada kala waday. Iminka waxa wada jooga Maraykan ninkii la odhan jiray Donald Trump iyo Netanyahu. Haddaa waaqaca update kala socotaan, dowladana way soo socdaan. Soomaalida o dhan baan leeyahay, mid faraxsan iyo mid cadhaysan. Ninkaasina waa riixaya, nin garabkii kalena ma dhib yaraysanaya, laakiin de waa laga adkaanaya siyaasiyan oo de waa laga adigay weligood baa adduunyada waa laga adigay garabka kale. Waa wixii de ka dhana Westiga iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo kooxaha ay taallo. Marka qodobka inantani ka hadashay runtii waa crystal clear, waana run waaqiciida in Isaaq hadduu si soo wada dhiibi lahaa Muqdisho wuxuunu ka heli lahaa. Waay Hagar miyuu ahaa? Hangar ayaanu dhiibaya ku socda.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo, waxaan filayaa meesha waxay isugu timaadeen Soomaaliya iyo Somaliland baa u doodayseen. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo qolyahan aan Soomaaliya isku nahay, reer Koonfurka. Soomaalinimada aynu doonaynaa nimayo xaggay taallaa? Runtii anugu ma doonay inaan dadka shacabkaa ka hadlo oo qabaa'ilada afka ku dhufto. Waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta. Meeshan waddankan waxaa helay siyaasad xumaa heshay iyo siyaasiyiin xumo. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool shacab aada u xariira, sidoo kale Garowe waa ku nool yihiin. Waxba eeda ma laha shacabku, laakiin bal siyaasiyan markaynu nidhaahno Somaliland 60-kii iyadaa timid, iyadoo shan Soomaaliya waxa la yidhaaha doonaysay timid, may helin mudankeedii. Waddankii waxbaa ka dhacay, aakhirkii dowladdii way burburtay lagu midaysnaa. Iyadoo aan waxba la weydiin ayaa laysaga dhawaaqay. Wax la weydiiyey ma jirin. Soomaaliya haysu timaado lama oran. Halkaasaan ka baxnay. Markaa kala goynta horta innagaa keennay haddaan reer koonfurnahay. Tii markay dhacday waxaan ku midaysnay waxa la yidhaha Somali Republic. Waa ka guuroo dastuur baan samaysanay. Shan Soomaaliya la raadinaye, innagii koonfur ahayn baa shan noqonnay. 34 sano waxaan afxumo ahayn loogama tegin. Waa Soomaali diid, waa xagga diid, waa yeel. Waxaan caawa aad ku daba joogtaan ama Israa'iil ha u galeen ama cirka ha galeen. Anigu waxaan isleeyahay meesha keliya oo Soomaali u ay doontaa waa iyada. War haddaad tala haysaan, shantan calan oo maryaha beelaha ah, iyaga kuwaasaa badbaado u baahan, aan badbaadino. Oo sidii loo badbaadin lahaa siyaasiyiinta ha lagu cadaadiyo. Maantaydaas aan taaganahay ayaa wasiiradeenni waxay qorayaan Somaliland waxaa mehersatay Yuhuud. Ummad dhan oo mujtamaca oo meel degan oo shiikh leh oo shariif leh oo cid kasta leh, intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan heshiis Israa'iil shaan iyo waxaan raalliba ka ahayn. Haddii kii wasiirka inoo ah uu leeyahay Israa'iil baa mehersatay, waa wasiirkii gaashaandhigga, madaxweynihii Soomaaliyana uu taagan yahay hortiisa maalin kasta laleeyahay kuwii xildhibaanada inoo ahay oo aqalka ka hadlaya, addoonkaagaani maxaa halkan ka soo doontay? Heerkaasaan maraynaa. Waxa Somaliland aad u daba joogtaan maxay tahay? Midda kale waxaad leedahay Yuhuud baa wax keenaysa, cudurro iyo wax keenaysa. Gaaniis iyo Ugandhiis iyo Iswiid oo gebigood wada AIDS qaba baa inoogu xaraysa guryihii Xamar, ilmahoodii baa inoo dhaldhasha.
Waxa ay keeni waayeen cudurrada ka imaan waaye Uganda iyo Kenya iyo Burundi iyo qashin oo dhanoo meeshan ku soo ururay oo intaa ina dul taagan. War dadkan waxaa uga daba qunuudaysaan, bal ii sheega. Anigu ma doonayo Somaliland gudaheeda inaan galo, bari iyo galbeed idhaahdo, laakiin dee meeshaa waxbaa ka dhacay. Raggaas colaada galay oo Muqdisho yimid, iyaga laftigoodaa sidoo kale loogu bahdilay Muqdisho, oo intaasi waxay sugayaan caleemasaar waa qaban weyseen, iyagaa dan u tegi doona. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali waxay isugu tegi doontaa, kulligood hoos tegi doonaa sida hadda ku socoto. Somalilandtaasaa loo aayi doonaa. Waan hambalyaynayaa anugu. Haddaad haysaan meel Soomaalinima taallo, noo keena, annagu ma hayne. Muqdisha caasimad ahayd, shan Soomaaliyeed baa ku dhammayd. Ninka madaxweynaha ka ahay maalintuu baxayo shan uu adeer u yahay oo buu safarka u kaxaystaa, 10 kalena waa sii tahriibiya oo qaraabadiisa ah. Meel kastana wuxuu ka dhigay hal beela, beelba ma oran karaba, jifidiisa waa meel qoys lagu quudiyo. War waxaan aad ka hadlaysaan iyo Soomaalinimada aad ka hadlaysaan, hadday daacad idinka tahay, dadkan siyaasiyiinta inoo baragshar saara, bal Somaliland ha joogtee, shantan calal oo la sameeyey oo mid kasta beel astaan u yahay sidii loo badbaadiyay oo baabi'isa. Marka waxaan aad ka hadlaysaan, anigu shacabka ma eedaynayo Muqdisho jooga ama meel kale jooga, laakiin meesha siyaasiyiin kuma haysataan, niman NGO ah oo cagaftii iyo isku dhinac wada. Shalay markii codka la raadinaya, cagaftii iyo gaarigii buluugga ahaa ee mikrofoonka ku xiraa ayaa is dhinac socday. Idinkiibaa saa isu gelay, dadkii masaakiinta ahaa ayaa noocaas loo gelayaa. Afarta geesoodna waxaa kaa fadhiya Burundi iyo Uganda iyo Ruwanda. Somaliland waxaa ku waa xilli fog, waa xilli fog oo
Maan odhan.
Mee way ku jirta su-aalihii argumentkeeda.
Maan odhan baan ku iri, maan odhan. Waxaad ku kala doonatay adaa og, waa tagtay. Laakiin khayr ma kala kulantay? Taasaan ku weydiinaya.
Dee anigu horta khayr waan kala kulmay, haa.
Beste way dhantahay. Way dhantay. Arrinta Israa'iilna maxaad ka leedahay? Israa'iil iyo qoladan kale ee Berbere ku qadaynaysana maxaad ka leedahay?
Wallaahi anigu arrintaa Israa'iil iyo waxa aad ka dhawaajiseen, anigu waxaan u maleeyaaba iyo qofka ku faa'iideeyay inaan anigu ahay.
Fantastic. Anna waxaan aaminsanay giddigan baynaynu ku faa'iideynay.
Anigu qofka ku faa'iidaya inaan ahay, maadaama Muqdisho ay maaragtay adi wax badan ay ku sugaysay oo rabtay gobollada waqooyi oo dhan oo wada socda inay u tagaan, haddana aad quus u taagsiisay.
Anigu waxaan aaminsanay inaynu guddigeenba ku wada faa'iideyno. Aad iyo aad baad Pointigaaga waa ka leer.
Soomaali oo dhana.
Qoladii Soomaaliya ma u tagaa? Waqooyi galbeed aan ka yara durka, xaggaa shishe Italyaankaan tegaya, maadisugi.
Haye.
Haye. Waay, Cabdilqaadir, adna yaa tahay?
Liibanow.
Ha.
Walaal, horta in badan baad ka soo hadasho dadka dee Soomaaliya aad siisay topiga aad siisay, ma garanaysaa? Dee topiga inaad ha ka baxaan oo fursadda iyadana sii, anigu Somaliland baan nahay.
Kaasina waa Andi Habar Jeclaa aduu doono reer Daahira oo isa soo tuuray markuu waqooyi bari iyo galbeed iyo waay, taasina kaftan waayahay.
Asalaamu calaykum. Yes, Baldajiye.
Ha, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nafar Habar Jeclaa baa isa soo qarxiyeen.
Waa nagu soo noqotay, maasha Allah. Haye, waa soo noqotay.
Aad baan ku salaamayaa, Sahrow.
Haa, intaad waddanka ku jirtay ilaa waad anna waa ku garanaya, adna waad i garanaysaa, weligaaban falay soo ahayn.
Si fiican.
War heedha, ii waran, see tahay? Maanta maxaa laga hadlayaa, waqooyi iyo koonfur?
Israa'iil baa laga hadlaya.
War anigu reer Puntland baan ahay, kow dheh.
Haye.
Gabar Puntlandaysaraan ahay.
Waan garanaya, ku socda.
Maqashay? Reer waqooyina dhinac baan ka ahay, laakiin reer Puntlandaysar baan ahay anigu. Waxaan ku leeyahay, anigu ma diidani aqoonsigaaga iyo waxaad meelaha la marayso, laakiin waxaan meel baan diiday. Meel baan diiday.
Check.
Calankan Israa'iil, diintu sida ay sheegtay, Israa'iil xagga diinta aad bay wax inooga sheegtay.
Sax.
Israa'iil baan diidaye, aqoonsiga ma diidin. Wallaahi haddii magaalo kale ku aqoon, waddan kale aqoonsan lahaa, maanta waa bodboodi lahaa.
Diintu waxay u tiri: laa taakhudu alawliyaa Ansaara walyahuud.
Oo markii Hore iisoo fadhiisto.
Yar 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 yar. Anigu eeg, kitaabkii Maxamed Saleebaan hay akrinaya, kii Ilaahay baan ku akrinaya. Laa taakhud alawliyaa alansaara walyahuud, waa hal aayadoo wada socota, ansaara iyo yahuud muslimiine. Waay, 33 dowladood oo ansaara iyo tu buudha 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 oon ansaar ba ahayn oo iyadu bilaadiin oon yani ahlu kitaab ahayn oon wax lala cunayn oo Chinese ah, intaasaa Soomaaliya jooga. Marka Israa'iilsha diidayey ansaartii waxaad uga reebtad aayadda u kala reebtay baan garan waayey, mise waa filin Maxamuud Saleebaan, maan fahmin.
Maye, Filip Maxamuud Saleeman baa haya kitaabka in badan ka hadlay Rasaa'il.
Waa kitaab Majeerteen, aan isku soo noqona haddaa kaa. Aad baan ku salaamaya.
Ma
Waaya inta hore waxaan xagga diinta ka yara saxay, laakiin markii dambe aan fahmin kitaab Majeerteen iyo iga daa.
ma Maaha suldaanay, dhegaysadii runta markaynu isu sheegno ayo waay.
Waa ku salaam, Haye. Qofka labaad, Muna.
Libano ma ku socdaa? Saa laga horeeya.
Haa, ku soco. Ah, may adigu ku soco.
Horta Libano ku salaamayaa. Anugu waxaan ahay nin reer waqooyi bariya.
Haye.
In badanna horta waa kula socday dee, waxaan ahaa maxaa macbiil weyn baan ka haylaa iyo 2017. Dadkaan kula socdaan ahaa.
Weligayba daraawiish waa wada Weligayba daraawiishta wada soconnaa ilaa imika wado.
Afkaartaa waa wada soconay marka.
Sax.
Ilaahay ha u naxariistee, Aadan Carab baa margebiyey. Gebigiisa waxaa ka haddaana khaldana wuxuu ahaa waxba abtisiya haigu weerixin hee waqooyaan ahay gabi nooc micnihiisu ahaa.
Sax.
Marka isagoo aragtidaa wuxuu arkayey madaqadda waqooyi halkaa taalla, nina reerna ma doorin inuu halkaa dego, se ilaahay inuu ku abuuray isku danaa yihiin.
Sax.
Hase yeeshee waxbaa la isku reer waqooyi waxbuu isku diidan yahay.
Waa run.
Haddaan la taaban meesha boogtu taalna dee korka unbaa laga dhagaayo, lama dawoobo.
Hadda sar adigu.
Reer waqooyi Somalilaanta maanta joogta iyo tii 60kii laga tegey waa kala labo.
Sax.
Tii 60kii laga tegey waxay ahayd mid Ingiriis ka tegey, reere halkaa degan ay isku dheelitiran yihiin, waxaana la isku ogay si ay noqoto ha noqoto laguna heshiiyey.
Sax.
Markii la yimid afkaar baa lagu kala duwaanaday. Waxaa la yidhi war haddaynu waqooyi nahay reer koonfur garan mayno, waa niman Ingiriisi gacanta ku hayaan leeyahay Talyaani 10 sano la hayey musuqmaasuq badaynana, waxaana niman geli jirayaalo badanoo hadda bahasha dab ka soo qaaday.
Sidaa weeye.
Arbaasha aynu yara kaadino.
Waa la iska diiday.
Waa la isku diido, laa garaa baa la yidhi oo halkaa iyo Xamar baynu tagnay.
Qisadaasoo dheer labadeenu waynu isla ognay, dadweynehna dhegaysanayana way isla ognay. Maxaa xala maanta?
Haa, qisadaas waa dheer tahayo.
Maxaa reer waqooyi ahaan maanta maxaa inoo xala? Annagu ka adkaanay dowladdii Siyaad, idina naga adkaate, maxaa xala?
Waa yahay, waa in yar baan u soo dhacayaa. Haddana dib baa loo abaabulay oo tii 91-kii baynu dib u dhisnay.
Si fiican.
Tii reer waqooyi aynu dib loo dhisayna maxaa kuu sheegaayay, iyada qudheeda mid lagu yeero laga heshiiye maaha.
Sax.
Way soo socotay. Jamahadaha deegaanada waqooyi bari ka dilaacay, Ilaahay hadduu ku leeyahay diidan afkaartii Somaliland ay waday.
Waynu ognay waxaan oo dhan.
Way soo noqotayoo maxaa kuu sheegay, Cali Khaliif ay soo gaadhay, isagii iyo Siilaanyo rag waaweyn ahaa oo isyaqaana heshiisyay galeen. Waxay yidhi war bahasha Somaliland baandhaynaynu baa la yidhi. Somaliland iyadoo ka arkay danaheeda waa diido, waa tuurtay.
Sax.
Maxaa kuu sheegaa, dagaalaa dhacay, Somaliland way iska tagtay, deegaanada waqooyi bari way ka baxday.
Waan gartay. Marka qofkii caytama
Waaye afkaar baa taalla afkaartaa afkaarkaa taalla.
Way. In yar isug, qofkii caytama qabiil, qof iyo shaksi, isaguna block buu galaya maca qoraal. Qof walba aragtaada ixtiraam la dhiibo. Ku soco.
Afkaar baa taalla meesha markaa u baahan in la dhiraandhiriyo, meel lagu ogaado haddii la rabo in maxaa kuu sheegaayay waqooyinu meeluun maxa u wada jahaysto, maxaa yeelay Somaliland waqooyi bari horta aan ka baxo one minute inaan ka baxa jaraan lahaaba dabadna aan soo wareejiyo.
Waay, war horta eeg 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 inta taariikhda Adaa badda kugu soo celinaya, su-aal ku weydiinaya, marka waxaaga sii wado.
Haye.
Waynu garanay taariikhdan oo dhan. Dadweynaha 1200 ayna dhegaysanaya taariikhdan way garanayaan, adu waad garanaysaa, anu waan garanaya.
Waaye.
Aakhirkii waxay ku dambeysay in dagaal la galo oo la Israa balqabta magaaladii, iyadoo ictiraaf lagu raadinayo. Ictiraafkana waabu yimi saaka. Eeg, cid dambo la eryanaya ma jirto, ictiraafkuu yimi. Cid dambo la eryanayo laga soo adkaanayana ma jirto, qarankii waa laga soo adkaada oo Dhulbahantaa ka soo adkaada.
Waaye.
Halkaynu xaggan uga dhaqaaqi karnaa? Ictiraafkana wuu yaalaay, Israa'iilna way joogtaa.
Horta sheekadii ma haysaa micnaheedu ahaa ninkii iyo maskii ku heshiiyey inay isnabadgeliyaan, oo ninkii maalintii dabadabacay inuu maski madaxa inuu ka jaro.
Oo intuu la waayey miishaarta ama gudinta ay geeska salkiisa gashay. Horta arrintaasaa meesha taalla. Anugu arrintaa hadda ina bisisha u malayn maayo, se waxyaala ka hooseeyo maanta aynu ku heshiin karno haddaynu waqooyi nahay baa jirta ay ka mid yihiin.
Marka Way ele dadku way taliyaane. Adigu waxaad ku talisay inaan anigu ceelkayga rashiidaalana iska shaqo, Israa'iilna Berbere iskaga haysto, adigana aanan kuusoo dhowaan.
Afkaarta iyo inagoo inaynu amnigeena ka wada shaqaysano, ganacsigeena isu dhex miro, nin walba noolaado, inta aynu afkaarta ay bislaanayso meel aynu u wada jeed inaynu halkeena kala joogo.
Waxaanu leenahay dad badan baa ku sugaye.
Anu taasaan aaminsanahay.
Gobaad, ukaadi. Sax, ha, adu waxaad leedahay markaa nabadgelyo. Horta eeg, waddada in maanta wax dagaaloo jira ma jiro, ama Israa'iil ha timaado ama Cali ha timaado. Shababtii dagaalka keentayna waan fahansanaa markii hore, anaa idiin sheegaya mitidka loo ahaa waxay ahayd in ictiraaf la helo oo aanay dunidu nagu odhan ma idinkaa midaysan, way isku diidantihiin. Filinkaasi u dhammaada. Eeg, Dhulbaanta u adkaaday, wayna tagtay. Labadii dhinacba way guulaysteen oo dhinac waxay ku guulaysteen inay dhulkoodii qaataan, dhinacna way guulaysteen oo Dhulbahantoo maqan ayaa la ictiraafay oo weliba quwadii waaweynaa ay xambaarteen. Labadeenuba markaa waynu guulaysanay. Sababta dagaalka ku keenaysa Laascaanood.